Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Ka waran garsoore faasiq ah? Ka waran garsoore faasid ah oo maxkamaddii iyo garsoorkii ummadda meeshii lagu go'aaminayay jooga oo dadkii xukumaya? Ka waran garsoore aan aqoon sharci lahayn, weligiis aanan qaadanin tababar sharci, mid diineed iyo mid maadi, haddana fadhiya xaruntii garsoorka ummadda oo dadweyne ka badan 3 milyan laga rabo inuu u garsooro? Ka warran garsooraha noocaas ah haddii uu ku sifoobay boobka hantida ummadda, dembiyo fasaadka iyo musuqu uu ka mid yahay, xalaalaysiga sharafka iyo karaamada dumarka Soomaaliyeed, kala geynta qoysaska isqaba, ku tagrifalka awoodda sharciga ee maxkamadda? Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Waa umuurta barnaamijkaygan maanta ay ku saabsan tahay. Shalay oo ahayd maalin Axad ah, sida aad la socoteen warbaahintana aad ku aragteen, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa riday xukun lagu sheegay in lagu riday dhallinyaro ka mid ah kuwa isticmaala baraha TikTok-ga, kuwaas oo 10 qof gaarayay. Laba ka mid ah ayaa la sii daayey, siddeed ka mid ah ayaa la sheegay in xukun xarig 6 bilood ah lagu riday. Toddobada qof ee shalay maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabbaan uu ku riday waxay ka kooban yihiin toddoba qof oo la xukumay, oo dadka la xukumay ah oo gabdho ah, iyo saddex rag ah. Totalkooda waa 10. Sida la sheegay, laba ayaa la sii daayey, laakiin siddeed ka mid ah ayaa xukunno lagu riday oo 6 bilood oo xarig ah. Waxaa yaab leh in markii xukunku uu dhacay aana la sheegin inay iibsan karaan iyo in kale, oo keliya la sheegay 6 bilood in ay xirnaanayaan. Sidaad la socotaan, dadkaasi baraha bulshada ee TikTok-ga loo yaqaano dhalinyarada isticmaalaysa ka mid ah waxaa lagu soo eedeeyey eedeymo ah kicin arrimo qabiil. Waxaa xusid mudan in xukunkii shalay markii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay uu sheegay in 90 habeen ay u harsan tahay. Dabcan waxay ku jireen xabsiga muddo 3 bilood ah ama ku dhodhow. Waxaa u harsan haddii la xisaabo 6da bilood ee lagu xukumay muddo 90 cisho ah, oo dabcan marka xagga xabsiyada laga tiriyo tira ahaanna taas ka soo yaraanaysa. Shalay gelinkii dambe waxaa soo baxday in la yiri 90-ka maalmood waxay ku gadan karaan lacag u dhiganta habeenkii $25. 90 lagu dhuftay $25 waa $2,250. Intii xukunka ku dhawaaqistiisu ay socotay iyo warqadaha xukunka oo aan aragnay kuma jirin inay dadkaasi iibsan karaan iyo in kale. Dhallinyaradaas oo markii hore aan aaminsanahay in gardarro loo xiray, dulmi loo xiray, edabdarro loo xiray, la dulmiyey oo wax dembi ah oo ay galeen aanay jirin. Maxaa shalay loogu soo aadiyey xukunka? Waxay ahayd 2 maalin dabcan ama maalin kadib markii uu dhacay qaraxii xeebta Liido oo Jimcihii habeenkeedii uu dhacay. Sidaa la socotaana dad Soomaaliyeed oo abriye ah lagu laayay. Waxaa socday cadaadis ku saabsan isla xisaabtan laga rabo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu yeeray Villa Soomaaliya xubnaha amniga ee ay ugu horeeyaan booliiska, halkaas oo uu ku canaantay kana dalbaday inay jawaab degdeg ka keenaan sidii ay ku dhacday in koox ka tirsan Shabaab oo gaari qarxaya wata, dad isqarxinayana wata, ay ku tagaan xeebta Liido. Halkii jawaabtii ay ka keeni lahaayeen, saraakiisha booliiska oo ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi ayaa soo alifay in xabsiga laga soo saaro shalay oo ahayd maalin Axad ah dhallinyarada loo haystay eedeymaha ku saabsan baraha TikTok-ga ee xabsiga ku jiray ayaa shalay xabsiga lagu shubay si deg deg ah. Due process la marsiiyo ayaa jira dadka maxkamadaha gartooda sugaya. Marka horeba inay muddo dhaaf noqdaan ma ahan oo muddo dheer ay xabsiga ku jiraan ma ahan, sababtoo ah eedeymaha loo haysto ma ahan kiisas culus ama kiisas waaweyn ma ahan. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana shalay mar kale due processka aan la marin oo la boobsiiyey Oo si deg deg ah maxkamadda gobolka Banaadir loo geeyey, xukunna loogu riday. Ujeedka muxuu ahaa? In lagu damiyo oo lagu qariyo kacdoonka bulsho ee lagu dalbanayo isla xisaabtanka ee ka socda magaalada Muqdisho, ee lagu dalbanayo in la sheego sababtii ay Shabaab ku tageen xeebta Liido oo ay dadka abriyada ah ee 50-ka gaaraya ay ku laayeen, 100 kale dad ku dhowna ay ku dhaawaceen. Intaa waxaa dheer, waxaa muddo jiray xifaaltan iyo ishaysad u dhexeeya taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya, ninka ku magacaaban ee la yidhaahdo Sulub, iyo ninka ku magacaaban taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo la yidhahdo Macalin Mahdi, oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ishaysadkooda wuxuu ku saabsanaa loolan xagga maamulka ah ee gobolka Banaadir, maadaama labadaba ay wada joogaan oo meel kaloo ay ka taliyaan aanay jirin, ayay magaalada Muqdisho xagga booliiska iyo amnigeeda isku haysteen. Muddo dheer loolankaas wuu soo socday. Dadka intii og way og tahay, way la socotaa. Loolankaas wuxuu galay markii ugu dambeysay gabdhaha dhallinyarada ah ee baraha bulshada ka hadla ama wax ku qora ee TikTokga loo yaqaan iyo meelaha kaleba, oo qaarkood sida aad la socoteen la xirxiraayey, magacyo loo bixinayey, dhaqan xumo iyo anshax xumo lagu eedeynayey, heer ay soo gaartay in wariyaasha xataa lagu eedeeyo, sida kiiskii wariye Cali Nuur, sida aad la socoteen. Marka ishaysadkaas tartan ee loolanka oo marna qabiil ku salaysan, marna xagga maamulka ku salaysan, ee u dhexeeya Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya, Generaal Sulub, inkastoo aanan hubin jagada generaal sida uu ku helay, aanan hubin oon caddayn karin, ayaa muddoba soo socday. Kaasaa marka wuxuu keenay in dadkii dhallinyarada ah ee xirxirnaa ee arrimaha TikToka loo xiray shalay lagu maaragtaa runtii qarbaxo. Waxayna u muuqataa in loolankaas xoogaa uu ku gacan sarreeyo ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, oo isaga qabiil ahaan ku riixaya Generaal Sulub oo aan maleeshiyaad badan iyo hub badan ku haysanin magaalada Muqdisho. Inkastoo magac booliis Soomaaliyeed la wada sheegto, haddana waxaa la isugu faanaa oo maaragta laisku riixaa oo laisku ciriiriyaa inta qof ayaad dishay, inta tignika aad haysato, inta bambooyin aad tuurtay, inta aad wax qarxisay, inta waxaad dhagartay. Sidaasaa marka la isku riixaa oo lagu kala awood bataa magaalada Muqdisho. Nooca xukunka ka jiro waa noocaas. Marka shaqadaas loolanka ka dhashay wuxuu u xuubsiibtay in la isugu awood sheegto sidoo kale arrimaha ku saabsan dadka baraha bulshada iyo dhallinyarada TikToka ka hadasha oo shalay xukunkooda lagu riday. Waxaa yaab leh qareennada u doodayey dhallinyaradaasi 10-ka ahayd ee labada la sii daayay ee baraha bulshada ee TikToka loo haystay inaanay dalbanin oo shalay codsanin in ay xukunka iibsan karaan iyo in kale. Laakiin isla xalay waxaa la sameeyey go'aan ah in laga iibiyo xukunka oo lacag loo bedelo, oo 90-ka beri ee u harsan maalinkii loogu dhufto $25, taas oo noqonaysa lacag u dhiganta $2,250. Taa oo marka dhinac laga fiiriyo ah hab ganacsi oo lacag lagu sameeyo. Lacagahaas qaar ka mida dhallinyarada gabdhaha ee la haysto, kuwa Muqdisho ka soo jeeda, waxaa ballan qaaday nin xildhibaan ah iyo nin ka tirsan hay-adda nabad sugidda magaalada Muqdisho. Magacyadooda ma sheegayo. Lacagahaas inay iyagoo bixiyaan ayay ballan qaadeen, halka dhallinyarada kale ee kula jirta kiiska kula jirta laakiin ka soo jeeda meelo ka baxsan Muqdisho uu ballan qaaday nin ganacsado ah oo ka mid ah ganacsatada hubka ka ganacsata ka mid ah ayaa isaguna ballan qaaday inuu bixin doono lacagta. Mid ka mid ah gabdhaha oo dadkii la qabtay ka mid ah oo tirada la xirnayd 11 ku ahayd waa la fasaxay oo waa la sii daayey oo saldhigga booliiska ma aysan soo dhaafin, kadib markii reerkeedu ay bixiyeen $1,500. Waan kugu celinaya, markii reerkeedu ay bixiyeen $1,500. Intaa hadda kuu sheegay iyo waxyaabaha kaloo imaan doona dhammaantood waxay u gogol xaarayaan ma jirin wax dembi ah oo gabdhaha laga qabtay ay galeen. Eedaynta loo jeediyey keliya waxay ahayd inay isticmaaleen baraha bulshada. Eedaynta loo jeediyey waxay ahayd inay sameeyeen kicin iyo inay ka hadleen qabiil. Su-aashu waxay tahay, qabiilka Soomaaliya in laga hadlo ma waxaa keliya ku kooban dad gooni ah? Ma waxaa ku kooban keliya dadka ka hadla arrimaha maarata baraha bulshada? Waa may. Sidaa og tihiin, markhaatina iga tihiin, qabiilka waxaa ka hadla madaxweynaha, waxaa ka hadla ra'iisul wasaaraha, waxaa ka hadla wasiirada si openly ah, waxaa ka hadla xildhibaanada si openly ah, oo madasha baarlamaanka iyo baarlamaanka banaankiisa hadallada ay ka jeediyaan ayaa maalin walba uga hadlaan.
Bulshada Soomaaliyeed qeybaha oo dhan ayaa ka hadasho, dabcan qabiilka ka hadasho. Marka sidaasoo kale ayaanan iloobin, qabiilka waxaa wax ku taageero oo hubka ku bixiya madaxweynaha Soomaaliya oo qabiilada qaarkood ku hubeeya, oo sida aad ogtihiin hubkii dhowaan lagu qabtay deegaanada gobollada dhexe Caabudwaaq wuxuu u socday qabiilo ka mida kuwa Soomaalida u socday. Marka ka hadalka qabiilku ma ahan ceeb. Soomaalidu qabyaalad iyo qabiilo ay u kala qaybsan tahay, in la isku dulmiyaa dhibaato ah, laakiin ka hadalka qabiilku ma jirto meel ay dembi ku tahay. Waa inaan qalad la samayn, ma jirto meel ay dembi ku tahay. Sidaa darteed ma jirin dembi gabdhaha TikTokleyda loo xiray, ee keliya waxay ahayd marka ugu horreyso in la isu tuso madaxweynaha in nimanka booliiska ee Muqdisho jooga oo qaarkood Shabaabka yihiin inay shaqo qabanayaan oo ay dad xirxirayaan oo dadkaasna ay ku eedeynayaan dhaqan xumo iyo kicin, ilaa markii dambe ay wariyaasha soo gashay sidaan sheegay. Arrinta labaadna waxay ahayd in lacag laga sameeyo, sidaan sheegay, lacago kala duwan, sida hadda aan sheegay, qaar 1500, qaarna sii deyntooda $2,250 in lagu kala qaato oo sidaas lagu kala fasaxo. Qaybtan waxaan uga baxayaa oon walaac ka muujinayaa telefoonada laga qaatay dhalinyarada TikTokga oo booliisku ay sheegeen inay baaris ku samaynayaan, laakiin baaritaanada aan samaynay iyo xog ururinta aan hadda hordhaca ku ogaanay in loo adeegsan karo sifooyin khaldan. Waxaa badnayd dhaqan xumo ka dhacaysay xarumaha booliiska, maxkamadda, garsoorayaasha qaarkood ay ku leeyihiin, haba ugu horeeyo Saalax Dabaan oo aan isla barnaamijkan uga hadli doono, iyo xubno ka tirsan booliiska. Kiisaskaasi waxaa ka mid ah kufsi, waxaa ka mid ihaanaysi, waxaa ka mid ah muuqaallo qaldan oo fadeexa ah oo qaawanaan ah oo mararka qaarkood laga duubo gabdhaha, qaarkoodna telefoonada iyaga ay haysteen sawirradii hore ugu jiray lagala baxay. Gabar kasta iyo dhalinyaro kasta oo la qabtay oo la xiray oo telefoonadooda la qaatay ha ka digtoonaadaan Apple ID-gooda iyo macluumaadka ugu jira iyo waxyaabaha sawirrada ah iyo macluumaadka kale muuqaalada ay ka mid yihiin ee ugu kaydsan ee telefoonadooda, ha ka digtoonaadaan. Ma gelin telefoonadaas. Waxaan la socdaa 10-ka telefoon ee la qaatayba inay ku jireen gacan kooxo halis ah ayay ku jireen. Sidaa darteed waa in aad iyo aad ay uga taxadiraan oo uga digtoonaadaan. Ninka go'aanka maxkamadeed soo saaray kiisaskii hadda aan ka hadlay iyo kuwo kaloo badan go'aan ka gaarayay ee lagu aaminay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Saalax Cali Maxamuud, wuxuu ku magac dheer yahay Saalax Dabaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego macluumaad caddaymihiisa wata oo la xiriira qofka uu yahay iyo waxa uu ku maaragtay ka shaqaynayo oo uu ku howlgalayo. Halkani waa magacaabistii lagu magacaabay Saalax oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo isaguna la yidhaahdo Saciid Gurey. Waxay soo baxday 20-kii Oktoobar 2022. Kama hadlaayo Saciid Gurey, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaag ku sameeyo Saalax Cali Maxamuud, Saalax Dabaan. Xasan Sheekh ayaa magacaabistan sameeyey Oktoobar 20-keedii 2022. Wuxuu u cuskaday xeer madaxweyne oo ku salaysan sharciga nidaamka garsoorka lambarkii lambar 3 ee soo baxay 12-kii Juun 1962-dii, kaas oo la sheegay ama uu sheegay inuu ku dhaqangalay faafinta rasmiga ah ee ku beegan 20-ka bisha Oktoobar 2022. Qofka loo magacaabaya maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu leeyahay shuruudo. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan aqoontiisa sharciga, hadday tahay tan maadiga iyo tan diiniga, sababtoo ah waa halkii garsoorka ummadda uu yaallay, waa halkii dadka loogu garsoori lahaa oo dadka kan eedaysan iyo kan la eedee wax soo eedeeyey labadaba loogu kala cadaalad samayn lahaa. Saalax Dabaan ma jirin aqoon sharci iyo mid maadi iyo diini ka kooban oo uu ku mutaysan karay magacaabista maxkamadda gobolka Banaadir inuu guddoomiye ka noqdo. Waxaa markhaati iiga ah shahaadooyinkiisa been abuurka ah oo ay ka mid tahay shahaadada uu ka soo qaatay mid ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho ee uu lacagta siiyey, isagoo xataa 6 bilood aan dhigan. 6 bilood waa ku dhaaranaya, xitaa 6 bilood ma u dhigan. Waxaa markhaati ka ah saaxiibadiis la shaqeeyey, maxkamadda la joogo, qareennada qaarkood yihiin, horey u soo yaqaanay markii uu.